Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida Afrika ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo garaacda Arsenal. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Riyad Mahrez oo ka tegi doona kooxda Manchester City. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City oo sii haysan doonta xidigeeda Bernardo Silva. Soo saaxiib halkan nagala socota waa Anbewi Channel. Subscribe, like, share noo saadiko mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulanka dhex mara Manchester United iyo Arsenal, nimanka Arsenal cashar loo dhigay, waa la garaacay. Marka Manchester United kulankeedii saaxiibtimo saddexaad bay ciyaartay, guul bay gaartay. Marka kabtan Bruno Fernandes kabtanimada kusoo baxa, gool buu ugu shubay. Marka 2 gool iyo 0 baa lagu garaacay kooxda Arsenal. Cidii horyaalka xilli ciyaareedkii dambe, xilli ciyaareedkii hore qaadi rabay, Manchester United baa xal dubatay. Marka reer Manchester United hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Xilli ciyaareedkan Premier League oo tartami kara Manchester faalada ka muuqata. Marka Ten Hag kooxda Manchester United oo dhisayaa. Marka hambalyo leeyahay. Reer Arsenalne way ku dhacda, shan baa soo dhalisay. Manchester United wayna garaacaysaa, waana leeyahay. Intaan noo kaftan halkaa uga baxo. Bernardo Silva wuxuu sii joogi doonaa Manchester City. Manchester City waxay doonaysaa inay sii ceshato xidigeeda Bernardo Silva. Marka Silva Barcelona doonayso, PSG doonayso, kooxo badan baa doonaysa. Horyaalka Sacuudiga xitaa waa laga doonaya, laakiin City waxay doonaysaa inay sii haysato Bernardo Silva maadaama xidigo muhiim ay ka baxayaan. Marka City heshiis ninka inay siiso, ay qarash ay siiso isku dayeysaa. Marka waan arki doonaa Walker ninkan isaguna wuu sii joogi doonaa. Bernardo Walkerna ceshatay doonaysaa kooxda Manchester City. Ninka ugu dambeyn Riyad Mahrez uu ka bixi doonaa kooxda Manchester City, Al Ahly uu ku biiri doonaa kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ay ku biireen Roberto Firmino iyo goolaye Chelsea. Marka Riyad Mahrez wuxuu ku biiri doonaa kooxda Al Ahly way soo bandhigi doontaa. Marka City iyadana waa laga qulqulayaa. Marka saatan qaabka noo sheeg, subscribe noo saa noo la gareeya muuqaalka muuqaal inta kun doona saas ay nabadgelyo.